Hadda waa aragteen, waa biri meesha la yidhaha labada buunte baar hay dhaafin, xaarkii iska socon jiraawe waa la celish, amaraa la duldhigay. Dee amar haddaan dadka la duldhigayna wax celimayaan. Dee tiimkii hore lacag dhumaysay meesha u joogeen, maayna jida xerag jaraan anumaanu arag. Dee xafaayadaha baybad laamiga ka mari wayna xilligii hore, meelahaasuu guryo ka gataa lalaa, meelahaasuunu aaday. Madaale waxaanu ka codsanaynaa waddooyinka inta dhimanna inuu dhammaystiro, dadkana la maxkamadeeyo. Soobe aa lafaha iska dhuubnaa jireen, ay lafaha iska alli jireen, ma garad? Marka maadaaman ee kii horetaba ee qashinku iska dhoobnaa jiray.
Reerihiisa iyo maxaan ku idhahdaa guryihiisa iyo dabaqyadiisa iska dhisaaya, laakiin guddoomiyaha hadda joogo marka waxaan isleeyahay niyo Madaale waa nin qamarjiya niyo, ma fahanti?
Hadda uu ark inuu ekasaam u malaynaa, laakiin buug iskuul uu ii gada anoo form 1 eh, haddana form 4 ah abaala ugu haya haddii uu dhegeystay haddii kaleba.
Kuma waxqabad wanaagsanaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo guddoomiyaha hadda talada hayo ee Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Su'aalahaas ayaa la dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Soomaali TV bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, innagoo wax ka weydiinaynay sida ay u doortaan base sida ay u kala aragti duwan yihiin waxqabadka guddoomiyaashii hore.
Nio Ilaahay horta abshirtaana waafajiyo. Marka lilaahi aan uga hadalno baasha, cadaalad uga hadalno. Dee tiimkii hore lacag dhumaysay meesha u joogeen, maayna jida xerag jaraan anumaanu arag. Dee xafaayadaha baybad laamiga ka mari wayna xilligii hore. Hadda qashinkii laamiga laiska soo dhigi jiray waa laga ilaalishay, waayo dardaarana dawladdu ka soo saartay. Wadda markii la yidhahan hadda la dhiso hayaa, hadda 10 jid camal aa xeriga laga jaro hayaa oo laami oo la dhisay. Waxaanu leeyahay waxqabadka guul waxa ku leh markii isbarbar dhig lagu sameeyo labada guddoomiye. Dee ninka hadda joogo ebedna waxaa horey loo yidhi adduunya gadaale u macdah, laakiin ninkii hore wuu ka seexday, meelahaasuu guryo ka gataa lalaa, meelahaasuunu aaday. Madaale waxaanu ka codsanaynaa waddooyinka inta dhimanna inuu dhammaystiro, dadkana la maxkamadeeyo, waayo dadaa qashinka iska soo dheereeya habeenkii oo gaari dameer inta ku soo raro laamiga ku dhex daadinaya. Marka dadkaasna waa inuu maxkamadeeyo, laamiyaashana waa inuu go'aan ka soo saaro. Siduu hadda shaqada ku wado hasi labalaabo insha Allahu tacaala, gobolkan wax iska bedelo. Waa lagu dhib qabay. Guddoomiyaha wuxuu ku fiican yahay inuu kormeer sameeyo oo dadka la xisaabtamo, oo haddana la kuudiyo ninkii horeetood. Annaga waanu wayne meel kasta aduu soobe aa lafaha iska dhuubnaa jireen, ay lafaha iska alli jireen, ma garad? Marka maadaaman ee kii horetaba ee qashinku iska dhoobnaa jiray, kii annaga dawladda kama war hayno, mana maamulno moogta. Laakiin bilic markii la yidhaha yaa jid dhisay, yaa waddada ka dardaarmay, yaa dadka iska celinaya. Hadda waa aragteen, waa biri meesha la yidhaha labada buunte baar hay dhaafin, xaarkii iska socon jiraawe waa la celish, amaraa la duldhigay. Dee amar haddaan dadka la duldhigayna wax celimayaan. Marka guddoomiyahan waa dadaalay, dadaalkana ha sii laba celiyo, jidadkana ha la dhiso, ummadda haddana la kuu diidin dhibaatay qabtaa, jidadka lagala qayb qaato. Intaasaan dhihi lahay. Guddoomiyihii horeetoodne haka micnaha wax kastaba waxaa laga fiirshaa moogtahay, lacalla hadduu soo laabto sidaan iyo si ka fiican ha loo soo laabtaan dhihi lahay.
Guddoomiyihii hore horta waa iska joogi jira le asiga, saa aniga aan dareensanahay waa reerihiisa iyo maxaan ku idhahdaa guryihiisa iyo dabaqyadiisa iska dhisaaya, laakiin guddoomiyaha hadda joogo magaalada bilicdeeda waa soo celiyey, nidaam mootooyinka xataa nidaam u sameeyey. Waa adiga nin go'aan qaadahayo, go'aankiisa xataa aan laga hor imaahayn. Marka waxaan isleeyahay niyo Madaale waa nin qamarjiya niyo, ma fahanti? Dadkana wax hore baa ku dheelay, ninku markuu wax ku dheelayo wax badan oo wanaagsan oo qabaa. Marka waxaan isleeyahay aniga ninka dambeeya xoogaay, inkastoo aniga hadda adeeryaasha ay wada yihiin, ninka dambeeya ila wanaagsan, ma fahanti? Marka waa kaa saaxib.
May horta labada guddoomiyeba qofba marxaladu ku shaqeeyey, qofba marxaladiisana wixii maaragtay suurtagalka ah wuu qabtay. Waxqabadka gobolka Banaadir marka laga hadlayo, gobolka Banaadir dhibaatooyin fara badan oo la rabo inay dowladda hoose iyo duqa magaalada iyo gobolka ee guddoomiyaha gobolka inuu wax ka qabta la rabaa jirto, oo ay ka mid tahay markuu roobka da'o bulaacadaha laamiyada waa la dhisay, si qurxoonaa loo dhisay, laami aan bulaacad lahayn waaye. Laakiin markuu roobka da'o maaragtay wuxuu noqonaa quruxdiisa way lumaysaa, biyiyaa fadhiisanaya meel walba, meel ay dadka maraan, meel ay biyihii maraan, meel ay gaadiidkii maraan male. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman inuu la imaan doono waxqabad aad u wanaagsan oo ka shaqayn doono bilicda magaalada iyo horumarkeedii iyo bulaacado inuu laamiyada u sameeyo. Labadooda qofka waxqabadka wanaagsanaa. Wallaahi dhanka amniga marka la yidhaahdo horta Waqtigan hadda la joogo Madaale uu guddoomiyaha yahay, amniga aad uu u fiican yahay, magaaladu way iska degan tahay, dhibaatooyin badan kama dhacan, qaraxyadu way yaraadeen.
Cumar Finish iyo guddoomiye Madaale soo maa waxaa waxqabad fiicnaa saaxib, haddii Ilaahay laga cabsado. Cumar Finish wuxuu ku fiicnaa, ani been ma kuu sheegaayo, horta 2 maalin oo ii fuutiyey, ma fahamtay? Hadda uu ark inuu ekasaay ma umaleynaa, laakiin buug iskuul uu ii gada anoo form 1 eh, haddana form 4 ah abaala ugu haya haddii uu dhegeystay haddii kaleba.
Raxmaan Xasan Cinab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.